Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow. Labadaa maalmood xoogaa waa nasanay, waxna ishaan ku haynay, saas yaan isha ugu haynay, yaan isha ku haynay. Alxamdu lilaah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Wuxuu yidhi nin adduunye joogow maxaa aragti kuu laaban. Maanta Muqdisho waxay ka wadaan banaanbax. Waxaa loo bixiyey kacdoonkii Muqdisho. Muqdisho waa dhaqaaqday, waa kacdoontay. Ayaa kuwa siyaasadda ku cusub tahay ee dowladnimadu keliya mooda banaanbax iyo buuq keliya inay dowladnimadu ay tahay mooda, ayaa maanta Muqdisho waxay ka sameynayaan banaanbax. Banaanbaxu waxaa fiican inuu ahaado mid ka yimid bulshada dhexdeeda ka yimid, oo markaas bulshadu ay ku cabirayso ra'yigooda, hadday doonaan xataa dowladdooda ay ku ammaanayaan ama ay ku dhaliilayaan. Waxay ogaadeen oo ay og yihiin in haddii ay u yeeraan banaanbax shacabka imaada dhahaan, inaan qof bini aadamaho guriga ka soo baxaysa inaysan jirin. Waxaa la sameeyey marka dhammaan shaqaalihii dowladda, wasaaradihii, wakaaladihii iyo maamulkii gobolka Banaadir shaqaalihii ka shaqeynayay ayaa qof walbaa waxaa loo diray invitation ah inuu yimaado Stadium Conis. Qofkii aan imaan in lagula xisaabtamayo shaqadiisa waa hanjabaad. Shir degdeg ahaa jira, dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir ee minishiibiyada iyo dhammaan shaqaalaha kale ee dowladda sida wakaaladaha iyo wasaaradaha shaqaalaha ka shaqeeya waa inay yimaadaan shir lagu qabahayo Stadium Conis. Halkaasay horta ay joogtaa. Waxaa weeye waa meeshii ugu dambeysay waaye, waa meeshii ugu dambeysay. Waxay ku jiraan waxa la yihahdaa rafasho, waa rafanayaan. Marka cid haba yaraatee taageersan shacabka Muqdisho hadday dhahaan noola soo banaanbaxa, habarteeda ka tahay. Marka maadaama caqligoodu iyo mataqaanaa ilbaxnimadoodu ay tahay banaanbax uun laga bartay waagii Caydiid tarbuunka la joogi jiray, banaanbixi unbaa cidda ku brogaraamsan, dadna ma hayaan halkaas. Marka waxaa yihi shaqaalihii dowladda waa kacdoonka Muqdisho yaa lagu kacdooma. Walaashay Caasha Axmed Cabdalla waa ku salaam, abaayo walaashay waa ku salaamay. Yaa lagu kacdoomaa Muqdisho? Ma Farmaajaa dalka jooga? Madaxtooyadii soo idinka maanta ma joogtaan? Soo maamulkeedii ma haysaan? Waxa balaayadaah oo idinka biixaysaa maxay tahay? Annagii xataa reer guriga ahaayo Muqdisho degan waa idinkaga soo tagnay. Haye, bal wax qabta, bal waa kaasaa wax qabta, maxaa qaban kartiin? Aqoonteed iyo cilmigeedna aada wax ku qabataan malidin. Maantana waxaad tihiin go'doon siyaasadeed, maantana go'doon siyaasadeed ayaa tihiin. Inta ku dhac, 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 inta ku dhac. Itijaah ama aragti ama mabdax wax leh oo la aamini karaa idinkuma jiraan haba yaraatee. Inta ku dhac, inta ubiib, inta ubiib, inta ubiib, inta ubiib, biibbiibka waa soo dhammaaday. Salkaa dhulka loo dhiga hadda, salka Waa la fadhiyaa, waa la fadhiistay. Yaa intaa wax ka bilownaahe, xaalku waa xumaadee. Yaa intaa wax ka bilownaa, see la yeelahay? Mugu xaalku waa xun yahay. Yaa array, xaggana waa naga soo xirantay, intana waa naga soo xirantay, intana waa naga soo xirantee. Yaa intaan wax ka bilownaa beriga waa la yaaban yahay. Yaa halkaasay ka joogtaa. Odayaashii Abgaalo hore oo aqliga lahay, kuwii aqliga lahay Abgaal oo hore, kuwa hadda jooga ka hadli maayo, kuwii hore aqliga lahay mahmaahay baxshanaa jirto. Wuxuu yidhi: u soo aroor Aadan Yabaal, abaalla kuuma erganeen. Dad fiicanoo wax gartay ahaayeen. U soo aroor Aadan Yabaal, abaalla kuuma erganeen. Xasan Sheekh maanta wuxuu raadiyaa Mareexaan inuu la heshiiyo. Yuu maanta raadiyaa Xasan Mareexaan, maanta raadiya inuu la heshiiyo. Mareexaano raalli ahaada, waa idin imaaha, gogolaan dhigaa ar Mareexaano waa soo socdaa, aahe waa la shiraa. Kuwii shaqaalaha u ahaayo asna ka daba lufufa jirana wejiga Ilaahay waa inaan Mareexaan la heshiinaa. Haddii Axmed Madoobe meesha ka baxay, Mareexaan waa inaan la heshiinaa. Dooxada Jubba soo celinaayo, Kismaayo aan qabsanaa, wejiga Ilaahay. Iyaguna mabda' ma laha. Shalay waxay sameeyeen ama xisaabta waxay shalay sameeyeen, ninkay inta dhagxaanta u qaateen halkaas laamiga dhagxaan la istaageen, Farmaajoha Mareexaan ka soo baxo, Farmaajo ha soo baxo, 580 igaaraan wataa, 580 iyo asaan madaxtooyada gala, asaan isku daadiha. Fiqigii iridda madaxtooyada taagnaayo Farmaajoha la soo saara ku jiray, kii xumaayo shir ka badnaayo la dhahayay muxuu ahay Mahad Salaad oo isku joogga ku caddaaday ee halkaas isla taagnaa, Farmaajo ha soo baxa, haa Ikraan Tali asaa dilay, haa Qalbi Dhagaxoo afduubay. Waxaasoo dhanna ayagaa sameeyey. Qalbi Dhagax ayagaa ka shaqeeye, Ikraan ayagaa ka shaqeeye, all of them. Subaxan saakaana waxay subaxan saakaana Mareexaan liishiinaa, waxaan ku duulaynaa Kismaayo ay taagan yihiin. Waxaa waaye waxaa wada ayaga hunguri unbaa wada. Nasabkoodu iyo diintoodu iyo caqiidadoodu waa hunguri bes, aragti kale ma lahan, vision ma lahan, target ma lahan. War waxaan maxaa ka dambeeya? Bani aadamku qofku waa sariigtaa, waxbuu la kala haraa, waxba lama kala reeba. 4-tii sano Farmaajo jooga waxaad ogeedeen oo bar iyo xaar iyo qurin ay daldalayeen, oo lalaba ay daldalayeen, oo ceebu daldalaysay, xataa ma jirin wax yidhahda warnimo yaho dadku waa ehel, ma kala maarmee. Soomaali meel kastay joogto waa wada ehele. War wax aan wax la kala harno, aan wax la kala xataa lama dhihin. Maanta subaxan saakana ay Kismaayo waa hunguri, waa dekadda Kismaayo waa hunguri. Kismaayaan qabsanhaynaa, Mareexaan aan raadino. Mareexaan shalay kaad caayayso, dhagxaanta farqaha ugu sidato, meel kasta u taagneedood, saraakiishooda aad dilaysood, ku xumayhaysood, qofka inta dishay Mareexaana dilay aad ku jirtay, hebelaan la afduubtay, Mareexaana afduubtay, Qalbi Dhagax Mareexaana watay, mataqaanaa muxuu ahay, Ikraan Tahliil, fulaan heblo, waxaad ogeedeen daldalayseen. Maxaa la kala harteen? Saakay maa waaga idinku baryey? Saaka waaga idinku baryey? Wixii aad gasheen ma ogdin miya? Saaka maa waaga idinku baryey? Yaa Ilaaha idinku dhaarshe. Kuwaasa marka waxaa lagu leeyahay siyaasiyiin waayo, waa daday leader u yihiin, daday leader u yihiin, daday berri waa wax la diri karo oo aan mabda' lahayn. Hadda maanta haddii qorshaha ay wadaan laga yeelo, beriya Ismaaciil intuu imaado dhegta wax uu sheega ase halkaas istaagaya. Waa wax dantoodii iyo danahoodii iyo deegaankoodii gabay, xataa deegaankoodii gabeen. Inay deegaankoodii inay gabeen waxaa u daliil ah rabaa inaan idiin sheego. Dekadii Hobyo ha la idiin dhiso oo Farmaajo lacag Qadar ka soo diyaarshay, injineeradii Kenya keenay oo la rabay in dekadii Hobyo la dhiso, ayagaa diiday. Waxayna u diideen Maalin qada ah, hal maalin qada ah, hal maalin qada oo toban toban kun oo doolar odayaashooda la siiyo yaa waxay kala weynaatay dekadaas la dhisaayo oo Hobyo wandhay qada ah. Wallaahi bilaahi tallah, nasabnimadooda iyo diintooda waa hunguri, nasabnimo kale ma laha. Hal maalin qada ahoo deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo dekadaas gobolkaas Galmudug loo dhisaayo, reer Galmudug ay xoogaa ku qaboobi lahaayeen, waxay ka doorteen hal maalin qado ahoo Ismaaciil Cumar Geelle siiya iyo lix baabuuroo teknikaha loo soo dhiibay dekadda ku diideen. Dad marka mabda'oodu saas yahay, caqligoodu saas yahay, garashadoodu saas yahay, ee hunguri keliya wada, uun dhuuntaas wada bes, maxaan cunaa maanta ma ahan, berri xataa ma ahan, saakay waa soo kacee maxaan cunaa bes xaalkoodu yahay. Walaashay Hodan Bixi, waa ku salaamay. Saakay waa soo kacay bes, kulligood u fiirsha, Ilaahda ku dhaarshay, mooryaantaas u fiirsha. Markay subaxii soo kacaan waa malabsahaya, saaka xaan cunaa waa wax aan saakay xalaal iyo xaaraanba waxaan cunaa u soo kaca, berri iyo saa dambe xataa fiiri maayo, saa la noqodo xataa fiiri maayo. Dadkaasaa marka noocaas ahaaya taladii dalka gacanta ku haaya, hunguri ah, gaajo, fakri ah, dad noocaasa. Dadkaasaa dalkii maanta madax ka ah. Wax kale, wax kale oo ay u socdaan iyo ujeeddo kale ay leeyihiin wallaahi lama arko, iyo bilaahi iyo tallaahi lama arko. Qarannimaday gadahaayaan, diintay gadahaayaan, dhaqankii gadahaayaan, wax ay habayraatee oo ay Soomaali wax ay xeerihayaan lama arko, wax ay xeerihayaan lama arko. War waxay Soomaalidu tidhaahdaa, war ninkaad koba ka talo haysid kabtiisaa la fiirshaa. War waxaa laydinka rabaa Soomaaliyay dhaqankooda iyo deegaankay ku nool yihiin keliya soo fiirsha bis, bal soo arka kuwaas aan aragnay oo deegaankooda aragnay sida uu yahay iyo cidda wax ku aaminaysa idinku bal sheeg. Oo haddana deegaamo islaameed iyo Shabeellada hoosaan qabsahaynaa, Baydhabaan qabsahaynaa, xaggaan qabsahaynaa. War waxaan yaahidaahoo mataqaanaa Ilaahay kuma sibadiiday yeydah, cidda wax ku darsanayso, la heshiihaysa oo la shirkoobaysa xaggee jirtaa waay? War waxaan Ilaahay idinku dhaarsheen, cidda la shirkoobaysaa waa xaggee? Haddana shalay waxay sameeyaan xataa ma xasuusna, shalay waxay sameeyaan ma xasuusna. Waxaa waaye hunguri unbaa wada dhuuntaasaa wada. Marka qofka markuu iimaanka ka baxo, kuwa ma arkino, qaar waxaa jira tuugsada, ma arkino, oo tuugsiga ku qaraabta. Qaar waxaa jira xarfaan tuugsi waa la bedela moota, waa lagu imaha, waxaa lagu leeyahay saaxiibow meelaan raba inaan gaaro niyahow, transportationka iga go'ay, lacagaan u baahanayo aan baabuur ku raaco, maantaad sii hee lacagta. Marka siduu tuugsiga u wado, dadkii uu tuugsado lacagta ka qaata dhan marka ma oga, xisaabta uma jirto. Adoo shalay inta kuu yimid aad oo ku yidhi niyow waxaan rabaa Kaaraan rabaa inaan aado, Xamar qorshahaas ka jiro, niyow transportationka iga go'ay, waxaan rabaa inaan Kaaraan aado, niyow transportka iga go'ay, meel dheer waa ka imide, lacagaan bas ku raaca sii, waa siisay. Subxi dambo xataa ku aqoonsan maayo inaad shalay inuu ku yimid xataa ma garto. Markaasuu intuu ku yimaado maanta wuxuu ku leeyahay, haddana waa isla isagii intuu ku yimid wuxuu ku leeyahay, war niyow transportationka iga go'ay, inaan waxaan rabaa inaan aado Madiine aadaan rabaa, shalay Kaaraan ku dhahay, maanta inaan Madiine aadaan rabaa ku leeyahay. Soo waxaa garata maaha. Marka waxaa waaye baahida iyo tuugsiga faraha badanna dadku waxaa waaye qalbigay tirtaa oo xusuustii waxaa waye qofkan wax ma xasuusto, waxaa ku programsan keliya saa maanta wax kuu leeyahay, saa maanta wax kuu leeyahay. Marka ciddaanow oo kuwa Xamar maanta joogow, waxaa waaye qofkaasay lamid yihiinoo xusuustiyaa tagtay, say maalin walba ugu fikirayaan marka see wax ku helnaa iyo xaggee wax ka helnaa iyo xaggee wax ka cunnaa ay ugu fikiraayeen. Inuu maanta inta ku yimid ku tuugsado ma yaqaan, ma oga. Inuu maanta inta ku yimid kula diray ee ku caayo ma oga.
Waa ku imaha shalay kula diriraya asoo mataqaanaa aflagaadyahay. Markaasuu inta maanta ku yimid wuxuu ku leeyahay in adeero gacaliya, waxaan samaysanaynaa isbahaysi baan samaysanaynaayo, in adeero waxaan rabnaa inaan Kismaayo iskula duulno, waxaan rabnaa inaan mataqaanaa muxuu ahaa Gaalkacyo ku duulno, isbahaysi baan ina adeero gacaliya. Maba ogaba shalay wuxuu kugu sameeyey, maba ogaba, ma oga wanaaggii loo rabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dekadaas Hobyo inuu lacag ku baxsho ninkii la dhahayay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, lacag inuu ku baxsho, injineerow keenay 280 milyan ah. Waxay ogolaatay dowladda Qatar oo ahayd weliba siisma ma ahayn, amaahay nagu ahayd inaan lacagtaas iska celino, dekadaana la dhiso sida u dhaqsiyaha badan. Saas markii lagula ballamay, Ismaaciil Cumar Geellaa ogaaday, odayaashoodu u wacay, toban toban kunoo doolar soo siiyey. Wuxuu yidhi dekadaas diida. Yaa faa'iide ku qabay? Ma Ismaaciil Cumar Geellaa faa'iide ku qabay mase odayaasha lacagta soo qaatay oo deegaankaas ah oo dadkaas ah? Wiilkiisa shaqo ka heli lahay, gabadhiisa shaqo ka heli laheyd, maciishadiyaa raqiisi laheyd, ganacsiga toos u imaanahay, maraakiibta iyo mataqaana wixii raashin halkaas ugu soo degi lahaayeen. Waxaan laga keenaya Boosaaso iyo midaan Muqdisho laga keenaya, transportationka dheer iyo baabuurtaas iyo waxaas qarashkaas dhan waa waxay ka noqonaysa wax ka jaban, waa ka waxay ahayd wax oo mataqaanaa ka hooseeya. Markaasay gacantii Farmaajo uu rabay inuu wax ugu sameeyey ay qaniineen, qaniin ku qabteen dhab. Dooni mayno, ma rabno, dooni mayno, ma rabno. Subaxaan saaka ah madaxtooyadii Villa Soomaaliya, Farmaajo ka soo bax, ar ka soo bax, tii bishahay dishay 580 igaara wataa waa gala madaxtooyadan gala. Islaan kale oo aniga aan qaraabo la ahayo oo ilmo adeer aan nahay oo Luul Maxamed Sheekh la yidhaahdo, haddayba socotaba nasiib leedahay, ina Maxamed Sheekh Cusmaan haddayba socoto ayadoo nasiib leedahay, nasiib ay leedahay, waa gurguurahaynaa, asaa madaxtooyada gelaynaa. Maqaayad Alitaaliya la yidhaahdo ay Muqdisho ka furta inta ku arka maana waxaan eedoy adaaba san xaalkaagu yahay, derbiga aad madaxtooye ka koraysid intuu ku yaalla. Weligay oo kale, weligay oo kale, midda igu yaabka badnad waxyaabahaas waay. Waxa aan la yaabnay waa waxaasoo kale. Haddii xataa eedaday ay jaahilad ahaa laheyd ama dadka soo cararay ahaa laheyd, waxbayba ahaa laheede. Maxamed Sheekh Cusmaan oo la yaqaana dhalay, oo wasiir ahay, oo boolis ahay, oo sharci yaqaan ahay, oo maxkamadaha ka soo shaqayn jiray, mataqaanaa ayaa dhalay. Bes waxay ku soo kortay guri aqoon iyo cilmi yaalay kusoo kortay oo dowladnimada taalo, macnaha dowladnimada waxa ay tahay og ayay kusoo kortay. Markaasi waxay noqotay mooryaan, mooryaan caadiya ayay noqotay, mooryaan caadiya noqotay. Ogow, Ilahayna ku dhaashay, sidii dhaqankii mooryaanta ay u noqotay. Kuwii marka saas ahaay oo noloshaas soo arkaaba saas ahe, kuwii aanba nolol soo arkin marka oo isbaaraba kusoo koray iyo dhac iyo geel labooba kusoo koray, maxaa laga malaysaa marka? Ilahay ku dhaashay, waxaa laga malaysaa sheega marka Soomaaliya, waxaa laga malaysaa ba'na maaha, ta'na maaha, wax laga malaysaa male. Marka waxaan leeyahay kuwa Muqdisho joogow, waxaa waaye cid wax idinku biirsahaysa iyo cid isbahaysi idinla gelaysa iyo cid aada la midoobaysa iyo cid wax idinku darsahaysaa ma jirto, ogaada, wallaahi ma jirto. Waxaan leeyahay maanta qabailada Soomaalida maanta baaq u diraa. Waxaan baaq u diraa Digil Mirifle, waxaan baaq u diraa nimanka Direed, waxaan baaq u diraa beesha Daarood. Ma kala soocayo maanta, Daarodow Daarodaad tihiin, idinkala saari maayo. Dirna waa Dir, Digil Mirifle waa Digil Mirifle. War nimankaas waa go'doon, nimankaas Muqdisho jooga waa go'doon, waa go'doomeen. Anaa idiin sheegaayo, caaqirana ma jiraan, adduunna waa ka tageen, adduunkana waa ka tageen, caaqirana ma jiraan. Wax yaraa noo haray, 5 bilood aan sugno, shantaas bilood yaan waxba lagu darsanin. Nimankaasu qabrigay ag jiifaan, in lagu rido oo carada lagu shubo Keliya aa u dhiman 5 bilood aan sugno. Waxaan leeyahay yaan xariga ay maanta qoolka ay ku jiraan yaa laga sii dayn. Saasa ugu baqa qabaa'il Soomaaliyeed. Qabiil u jixinjixa oo albaab u furaa yousan jirin. Nimankaasu go'doon waayo saaka. Anaa og, anaa ka warqaba, anay ila dhasheen. Nimankaasu qabriga qarkiisay saaran yihiin, tartiibaan ugu ridaynaa bes. Intaasaan u hartay, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Bal fiiri, waxaan rabaa waxaan iloobo kale. Eeg ciidamadii laga keenay Eritrea tababarka loo qaaday, waxyaabaha ugu badan ee ciidankaas sirtooda loo qarihayo oo la diidanaa in la maqlo ama la ogaado, dowladaha sirta ciidankaas Eritrea loo diray, xilligii la diray, saacaddii la diray, waqtigii la diray, sidii loo aruurshay, waxa loo xafiday oo loo qarihayo waxaa kow ka ah Imaaraadka inay ogaadaan la diidanaa, iyo dalalka kale oo cadowga ah inay diid ayaa la diidanaa. Shirkii London lagu qabtay Soomaaliya waxaa loo ogol yahay 16,000 oo booliis iyo military ah bisaa loo ogol yahay. Dalkan inuu ciidan xoog leh oo qaran dhismo looma ogola, maba loo ogolaba sidii dhaba. Marka sidaasaa xogta loo qarihayo. Madaxweyne Turkiga kula soo heshiiyey ciidamada Turkiga loo qaada. Hadda aawa Xasan Sheekh waa joogaa, ciidan Turkiga tababar loo qaada maaragtay, waa joojiyey. Raalli raallo raallo raallo. Intii aan tababarnay ay hadda iyagu gacanta ku hayaan. Wax kale oo adiga xaggaa ka socdaaho dowladan aamini karra ma tihiina, raalli ahaad. Waa laga joojiyey tababarka ciidanka la qaadayo, waa laga joojiyey. Marka xogtii sidaas ahayd ee ciidanka loo qarihayo, dadkan Muqdisho joogaa oo Xasan iyo kuwan kale oo xoolaha oo Muqdisho la joogaa ayay waxay hadda laga heshiiyeen Imaaraadka. Imaaraadka ciidanka noo haay oo lacag noo sii. Markaasuu daatadooda iyo magacyadooda iisoo gudbiya. Intaas waay. Cadowgii shalay laga qarihaya ciidankaas ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada Eritrea. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee Muqdisho joogow, Maxamed Cabdullaahi shalay idama gadan, waad ogtihiin. Waxaana tihiin iftiinkii, ifkii keliya ee waxaad tihiin dalkan u soo baxay. Maantaase koox calashood u shaqaystayaalo Imaaraadkaa laydinka gatay. Taas waa inaad ogaataan. Awaamiirta iyo ereyada aada maqli doontaan dhegihiina ku dhici doonta wax dalka iyo diinta u dana ma aha. Waxaan leeyahay wiilashaas ka feejignaada arrintaas iyada ah. Waxaa laidiin soo tababaray inaad dalka iyo diinta difaacdaan, Soomaaliyana aada soo celisaan nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii dalkan u lahaa lugaheeda lagu istaago. Idinkaa u ah tiir maanta. Maanta se cadowaa gacanta la idiin gashay, Imaarad la yidhaahdo. Cadow yaa gacanta la idiin gashay oo raba inuu idinka dhigto koox calooshood shaqaysta ahoo dadkooda lagu dilo oo lagu gumaado. Waxaan leeyahay ka feejignaada ciidamadaas wadaniyiinta ah, dhalinyaradaas wadaniyiinta shucladda soo baxaysatiin, shucladda ifkii noo soo baxayatiin. Arrintaas ka digtoonaada. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Soomaaliya guul. Kuwaan waa dhiman rabaane, yaan neefta laga sii deen, naqaskaa ku dhegan yaan laga sii deen. Ilma adeerayaalo, 5 bilood keliya aan sugno. Isu maahiya, dhagaha iska tira warkooda inaad maqasheen iyo inaad maqlin ka soo qaada. Intaasaa idinku waanihaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligeen. Bye bye.